بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ثم ما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa zakaat lfitri ama zakaat lbadan. Zakaat lfitrigu maxay tahay? Waa zakada ama sadaqada uu bixinayo qofka muslimka ahi bishaa Ramadaan markay baxdo, habeenka u dambeeya, sadaqa waajibaysa uu bixinayo, waa qadar mucayan uu sheegi doono, ayaa zakaatulfitri la yidhaahdaa. Waxaana zakaatulfitri ama sadaqatulfitri loo yidhi, waxay waajibaysaa marka fitrigu ama afuradu ay soo gasho maalinta u dambaysa Ramadaan, bishu ay dhammaata, gabal ku dhaco, markaasay waajibaysaa. Saa darteed baa zakaatulfitri loo yidhi, oo waxay yidhahan waa idaafatu shay ilaa sababihi. Xilligaas baa waxay noqonaysaa xilligii la afurayay oo afurada ay bilaabanaysaa oo soontii waa dhammaaday. Waxaa weeye mashruuciyadiisuna ama xukunku leeyahay waa waajib ama farad ama waajib leh. Sanadii labaad ee hijriyada ayaa xukunkaana la jideeyey oo ay noqotay farad yeelisteedu. Asalna waxaa u ah axaadiida rasuulka salawaatu ullahi wasalam. Maxaa ma qur-aanka farad yeelay mise sunnaha lagu farad yeelay? Waa hadal ku jira, laakiin xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh baa ku caddaynaya: farada rasuulu llahi sala alla alay salam zakaata alfitri min ramadaani cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xorin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Xadiidkaas Bukhaari wariyey iyo Muslimba. Wuxuu leeyahay rasuulku, wuxuu leeyahay saxaabigaas Cabdillahi bn Cumar, rasuulku wuxuu farad yeelay, muslimiinta ku farad yeelay suus timir ah ama suus baalka heedda la yidhaahdo, qof kastoo xor ah ama addoon ah ama yar ama weyn oo muslimiinta ka mid ah. Marka waa zako dadka oo dhan laazim ku ah oo laga doonaya la yimaadaan. Xikmay leedahay. Waxaa la odhan karaa, maxay tahay xikmada in la bixiyo zakada ama sadaqada la bixiyo? Xikmadeedu maxay tahay? Waa nafta ayaa lagu tahirayaa, oo qofka bani aadamka ahaa ee muslimka ee soomanaa, intuu soomanaa waxbaa ka dhacdhacayay. Marka ajarkii waxaa la rabaa in loo kabkabo haddii wax iska dhimeen, se mathalan sujuudu sahwiga oo kale salaada loogu kabo ayaa waxyaabihii ka dhacay intuu soomanaa ee hadalla aan fiicnayn oo kale iyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasa lagaga nadiifinaya. Saa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: duhratan lisaa'imi min alrafathi wallagwi wa tucmatan lilmasaakiin. Waxay u tahay tahaaro qofkii muslimka ahaa, waxyaabaha ka dhacaya xunun bay tahaaro uga tahay, rafadka hadalka xun iyo wixii laqwi ah. Dadka masaakiinta ana maalinta dhadhamay u tahay oo waxay cunaan iyo bay u noqonaysa. Faman addaaha qabla salaati fa hiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii salaadda horta la yimaadaana zakadiiba gutay, kii salaada dabadeeda la yimaadaana waxaa weeye sadaqa u baxsaday. Waqtigay waajib noqonayso, waxay waajib noqonaysaa oo xilligoodu u yahay gabalku markuu dhaco oo la hubsaday maalintaasi inay u dambaysa Ramadaan oo habeenkaasi habeenkii ciidda uu yahay. Gabalku markuu dhaco, la yanqiisay gabalku u dhacay, maantana ciiddii ay berri tahay, markaasay waajibaysaa. Qaar baale bacda fajri waajibaysaa, laakiin sida raajix waa sidaas. Waxaana meesha ku jirta qofkii markaa waaga dabadiisa dhashay, qofkaa markaa dee zaka laguma laha. Qofkii soo soomay ee dhintay intaan gabalku dhicinna zaka laguma laha. Waxaa laga doonay mar hadduu dhintay waktigaas laguma laha. Hadduu dhintay maqribka dabadiisa oo fiidowgii kore u dhintay, zakadii waa lagu leeyahay. Wixii dhashay bacda alfajri, bacda almaqrib oo kale, waxa weeyaan oo habeennimadii dhashay, waxba laguma laha, ila waxay waajibaysay maqrib dabadii bay waajibaysay. Haddii marka habeennimadii dambe u dhasho, xilligii marka waxa weeyaan way ka gudubtay. Taasi marka waxay noqonaysaa xilliga ay waajibayso. Shuruuddeedu maxay tahay? Shuruuddeedu kow waxaa alislaam, oo qofka muslim, qofka laga doonaya zakada inuu guto waa qof muslim ah. Qofkii gaalka ahaa zakaatulfitri laguma laha, ila waa ti dakarin aw unthaa min almuslimiina, waataynu soo maray, qof laba ah ama dhadig ah oo muslimiintii ka mid ah. Marka qofkan gaalkaa dee furuucu shariica waa lagula khitaabayaa.
Laakiin waxa weye dee inuu la yimaado macnaheedu waxa weeyaan inuu dee waa ciqaab bay ku noqonaysaa berri qiyaama markuu la iman waayo, waa wax lagula xisaabtami doono. Laakiin dee islaamnimo, iimaanka iyo tawxiidka waa shardi u ah. Aimatu Shaaficiya waxay leeyihiin qofkan gaalka ah hadduu dad muslimiin oo qaraabadiisa nafaqeeyo waa laga doonayaa, lakiin aimada kale ku khilaafsan yahay. Kii murtadka ee gaaloobay ee diinta ka baxay hadduu ku soo noqdana waa laga doonayaa inuu zakaatulfitrigi bixiyo. Waqti waxaa kaloo shardi ah, waqti baa shardi ah, macnaha waqtigu wujuubka ayna wujuubkii dhacay, waqtigeeda dhacay, oo dee in la hubsaday gabalkii inuu dhacay aynay tahay maalintu dambeysay Ramadaan, saynu haddaba soo sheegnay. Qodobka saddexaad waa la shardiya alyasaar, qofki inuu yahay qof sharcigu wuxuu yaqaano inuu hodan yahay. Hodantinimada halkanna waxaa weeyaan saad mooday ma aha. Waxa weeye qofka muslimka ah ee gabalkaasi u dhacay ee haysta caruurtiisu waxay biishadaan iyo dadka uu mas-uulka ka yahay wuxuu ku nafaqeeya habeenka ciidka iyo maalinteeda iyo guriga kiradiisii, qofka intaas u dhammaystiran tahay waa hodan. Marka laga hadlayo zakaatulfitri waxaa laga doonaya markaa wixii dheeraad u haysto inuu bixiyo, saas laga doonaya. Xataa haddii hal saac u haysto, ibda binafsika huma biman tacuul, naftaada ku bilow, dabeetana cidda aad biisho ayaad ku xijinaysaa. Haddii uu faqiir yahay waxba aanu haysan oo gobolka u dhacay isagoo aan hal saacna haysan, suuskii raashinka ku bixin la aanu haysan, waxba baana gacan ugu jirin, marka iyada waxba laguma laha, waxba laga dooni maayo, sakaatulfitr korkiisa ma saara. Inuu awood leeyo wax shaqaysan karo oo laxaad leeyahay waxba taas ka saari mayso inuu yahay qof aan waxba lagu lahayn. Oo haddii bal ka waran uu haysto saac barhkii, labadii kiilo barhkii, kiilo buu haystaa ama kiilo iyo rubuc buu haystaa, muxuu yeelayaa? Laba qowl baa ku jira. Qowlka xooga badan waxa weeyaan inuu kaa bixinayo ayaa laga doonaya, kaasuu bixinaya. Oo rasuulka ka yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan shay idin faro waxaad kala timaadaan wixii aad kari kartaan oo awoodaan. Awooddiis intaasay noqotay. Qaacidadina waxay odhanaysay: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Shaygii fududaaday kuma dhaco wixii adkaaday, oo haddii haafkaa la helay wixii kale la waayey dee loo joojin maayo. Haddii uu xoolihii helo markii ciidkii dhammaaday, waa ninkii hadda waaye faqiirka waxba waayey, muxuu yeelayaa? Waxba waajib kuma aha, laakiin waa sunne inuu iska bixiyo la yimaado, sunne ayay noqonaysaa. Qofka mukalafka ah ee laga doonayo inuu bixiyo zakada, inuu bixiyo waa qofkii? Waa qofka muslimka ah ee baaliga ah ee caaqilka ah. Waxaana laga doonaya markaa naftiisna waa laga rabaa, cid kastoo nafaqadiisu ay waajib ku tahayna waa laga doonaya. Saddex saabood baanu ay noqonaysaa cidda uu biil ka bixiyaa, oo nikaax iyo qaraabo iyo milk. Qofkii dumar ahayd uu qabay ee xaaskiisa ama labadii ama saddexdii, sakaatulfitrigoodii isagaa laga doonaya, ninka qaba ayaa laga rabaa. Haddii ay intuu furay ay ku jirto ee rajciye ay tahayna waa laga doonaya inuu bixiyo. Rajciyadu macnaha wuu soo ceshan kara, wali dalqadii kama dhammaanin. Haddii ay baa'ino tahay oo dalqadii ka dhammaaday oo aan soo ceshan karayn, in nin kale soo guursada mooyaane, yana waa la kala qaaday. Hadday uur leedahay, mar haddii nafaqada ay daba socotaa zakaatulfitrigu yahay, uur hadday leedahayna waa laga doonaya taa qudheeda. Aabbihii iyo caruurtiisa iyo wuxuu masruufkoodu waajib ku ahaa, xaaladii waajib ay ku ahayd waalidka inuu nafaqeeyo, mar hadduu waalidka isagu nafaqeyno biilkooda bixinayana, isagaa laga rabaa inuu bixiyo zakaatulfitrigoodii. Awlaaddiisii yaryarayd uu gacanta ku hayay iyo xitaa kii qaangaadhka laakiin laxaadkiisi lahaa isaga ku hoos noolaa, waa curyaan, waa qof maaratay xaaladiis wax ka sii yihiin, aabbihun baa biilo oo la joogaa, isagaa nafaqadiis laga doonaya. Laakiin ilmihiisii qaangaadhka ahaa ee maxaan ku dhaha ee xoogsanayey isagaa shaqa ku male, kaasigaa isdabaraya. Waaya marka taasi caynkaasay noqonaysaa. Miqdaarka la bixinayo waxay noqonaysaa sida xadiidka Abi Saciid, waa saac. Kunaa nukhriju zakaata alfitri can kuli sagiirin aw kabiirin xurin aw mamluukin saacan min tacaamin aw saacan min aqid. Waxaanu bixin jiray qof kastoo yar waa ka bixinaynay, qof kastoo weyn saac baa la bixiya, saac raashina. Saacu waa suus raashina.
Oo xagga kiiloga marka loo rogo waa 2 kiilo iyo badh oo quutal haalibka beledka. Qofku beledka uu ku nool yahay, shayga haalibka la cuno ayaad 2 kiilo iyo badh ka bixinaysa. Bariiska hadda Soomaalidu aad cuntaa, 2 kiilo iyo badh bariis haddaad bixiso waa kifaaya, waa kifaaya. Waxay ka hadlaan culimadu, ma laga bixin karaa qiimo, ma la bixin karaa mise lama bixin karo? Waa la isku khilaafsan yahay. Jumhuur ala'ima alculamaa waxay leeyihiin saacan min tacaam baa la yidhi, marka raashin waa in la bixiyaa. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waa bannaan tahay in la bixiyo lacagtii, in la bixiyo way bannaan tahay, oo cibaado maxdiya un maaha. Xagga kan waa macquul almacnaa, oo mar haddii lacag iyo xoolo iyo raashina haddii laga hadlayo, raashinkii wixii gooyey waa la bixin karaa. Qowlka dhexdhexaadoo dee jumhuurta aimadooda qaar aanay diidaneen qudhiisu oo aan isleeyahay kaasaa wasadana, waxay leeyihiin asalku waa raashinka, laakiin daruura ah, xaaje iyo daruuro intaba waa lagu bixin karaa. Xaaje iyo daruuro lacagti waa lagu bixin karaa. Qowlkaasaan iska wasad ah oo fiican, maslaxadda waa la eegaya. Qofkan faqiirka marba waxaa dhici karta uu baahan yahay lacag buu rabaa, dawu u baahan yahay, dawadu shilin uu siista ma hayo, adna raashimaad gacanta u gelisa. Marka dee raashinka waa inuu xalaasho, laga yaabo inaad kibsan weydo. Marka baahidiisi baa taagan, uu lacag u baahan yahay. Marka caynkaasoo kale ay tahay, waxaa la siinaya lacagta ayaa la siinaya, wax dhibaataa male, iyadoo asalku uu yahay raashinka uu yahay. Waktiga la bixinayo iyo waa tanu yar taabanay. Waktiga u fadliga badani waa salaada ciidda horteeda in la bixiyo. Amara bizakaati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Dadku intaanay salaada u bixin ayuu rasuulku faray in la bixiyo zakaatulfitriga. Ma bannaan tahay maalintaasoo dhan in la bixiyo? Waa masala khilaafiya, lakiin madhabku waa bannaan tahay bay leeyihin in la bixiyo, oo waaba adaa maaha, qado maaha in la bixiyo maalintaas, laakiin salaada horteeda in la bixiyo waa sunne, oo xadiidka bay deliishanaya aghnuuhum can iطalabi fi hada alyowm oo Bayhaqi u wariyey. Waxaad ka deeqdaan dalabka iyo waxraadinta iyo baryada qofkii faqiirka ahaa alyowm. Yowmkuna waagu markuu baryo ilaa inta gaba ku dhaco yowm baa la yidhaahdaa. Marka dee yoomkii, inkastoo xadiiska sanadkiisu daciif yahay oo Bayhaqi iyo Nawawi, Ibn Xajar intu ay daciifiyeen, marka in adu waxay ku xambaarayaan sida loo badan yahay amarkaas inay istixbaab ay tahay. Marka aimada qaarkoodna waxay leeyihin uu ku dambaabayaa, waana qadaa wixii ka dambeeya salaada dabadeeda. Qowlka madhabkaana ila xoog badan, qofku ha iska dadaalo oo sunnihi hala yimaado, laakiin hadduuba ka gaari waayaba salaada dabadeeda wuu bixin karaa, waana u jirtaa. Haddii ay maalintaas dhaaftana oona bixinna, isagoo heli karayana, dee qadaa bay noqonaysaa, waana ku dambaabaya. Waa xaq maali ah oo dee suuragal waa inuu bixiyo, markaa isagu dhici maayo xaqan maaligii miskiinka waxay isu dhici maayaan. Waa la doonayaa inuu bixiyo, dumadiisay saarantay hadhowto, mar hadduu heli kari haystay, aanu qof dee waaye aanu ahayn. Tacjiil ma la samayn karaa oo ma la hormarin karaa? Haa, iyana waa masala khilaafiya qudheedu. Xanafiyadoo kale waxay Ramadaan ka hor horteed baa, bilaha ka hor ayaa lasii bixin karaa. Maalikiyada iyo Xanaabiladuna waxay leeyihiin labada maalmood ee u dambeeya Ramadaan ayaa la bixin karaa. Shaaficiyaduna way dhexdhexaysato, waxay leeyihiin Ramadaanta bilowgeeda ilaa inta maaragtay intaa udhexaysoo dhan bilowgeeda waa laga soo bilaabi karaa, intaa waa la bixin karaa. Waxay yihiin laba sababood bay zakaatulfitru ku sugmaysaa. Sababta koowaad waxa weeye soonta inay soo gasho Ramadaan iyo afurka. Marka kolba kii la helo, haddii Ramadaanta soo gashay waa la bixin karaa. Marka labadaas sababood waa zakadii unbay la mid tahay zakaatulmaalkiiba. Qofku haddii waxaa shuruud in nisaabna uu haysto, xoole saka goys ah, xawlkiina uu soo dhammaaday, labada marka la isla helo markaa dee uu bixinaya. Marka waxay leeyihin hadduu xawlkii aanu dhammaanin laakiin uu haysto xoolo nisaab gaadha, tacjiilka awalba waa samayn jiri, oo waa qofkii baahnaa markuu arko oo xaajadii ay taagan tahay waa sii siinaya. Tana waa la mid. Midda kale, qolyahan Xanaabilada nafteedu, sida Ibnu Qudaama uu soo guurinaya kitaabkiisa Muqniga, wuxuu leeyahy waqaala bacdu asxaabina yajuuzu tacjiiluha min bacdi nisfi shahri. Yani Xanaabilada nafteedu waxay qabaan in bisha barhkeeda bartamaha laga soo bilaabi karo ay qaarkood qabaan. Waxaana marka arrintaas inay iska bannaan tahay bisha awalkeeda in la bilaabo, waxaa laga qaadan karaa qiyaas ahaan Arrintan laysla ogoliyo ijmaac ah in laba maalmood lasoo hormarin karo oo 28aad iyo 29aad la bixin karo, waxa weeyaan ama 29 iyo 28 ama 29 iyo 30, haddii bay 30 noqoto, waa ijmaac oo layskuma diidanaba, wax diidan ma jiro. Mar haddii juz ka mida bishii Ramadaan la bixiyey oo maalmo aan iyadoo wujuubkeedii dhicinba oo aan weli waajibkeedii dhicin lasii hormariyey labadaa maalmood, waa la ilxaaqinaya inta ka horeysana. Haddaad labadaa ogolaatay, dee ayaamaha ka horey maxaa maanica oo diidaya? Halkaasa markaa Shaaficiyadu ay marinayaan. Marka taasna wax dhibaataa ma laha. Waxyaabaha markaa zakaatulfitrigu xaggee lagu bixinaya, yaa la siinaya? Laba qowl baa ku jira. Aimada qaarkood waxay leeyihiin masaakiin iyo fuqaraa un baa la siin karaa, laakiin qowlka jumhuur cilmi ay qabaan waxa weeyaan waa zako intii la siin jiray ee aayaddu sheegtay, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina caleyha, aayaadkaas halkaasunbaa maaragtay ay maraysaa oo lagu bixinaya. Saasaana xoog badan. Marka masaakiinta ciddii markaa haddii dhowr qolo kala duwan oo heli karna ha siiyo, haddii kalena faqiirka iyo ha siiyo. Wayna banaantay qofka inuu siiyo, iyadoo qudhidu hadal bay leedahay. Waxaa iska fiican qofkan zakada gacanta ku hayaa ee xoolaha iska bixinaya inuu isagu maamulo qaybinteedaba fiican, laakiin wakiil inuu samaystana cidi diidi mayso wakiil inuu samaysto. Oo ma bannaan tahay qofku inuu qof kale ka bixiyo? Hebel oo saaxiibkaada, hebel oo qaraabadaada ah inaad ka bixiso ma bannaantay? Way bannaantay, lakin shardi bay leedahay. Shardigaas waxa weeyaan inuu ku ogolaado aad tia war zakadii ma kaa bixiya, u yidhahda iga bixi, ile waa cibaado, cibaadadii niyay u baahan tahay. Marka waa inuu ogolaado ku yidhaahdo zakadii iga bixi, markaasaa qofkii zakadii bixin karaya. Marka la yidhaahdo xagga janiinka uurka hooyadii ku jira ee isagu uurjiifka ah aan banaanka usoo bixin, waxba zaka laga bixi maayo, zakaatulfitr laguma laha, waxba laguma laha. Waxaa kaloo iyana masaa'ilkeeda ka mid ah, haddii qofkii zakada bixiyey ma qaadan kara iyada nafteedii? Way dhacdaa. Haddii qolo jimciyad ururinaysaa jirmada zakaatulfitrigii markii dadkii laga gurayay buu ka mid ahaa, hadhowtana wuxuuba ka mid yahay waa muxtaaj oo waa baahane, dadkii loo qaybinayo haddana soo gala, wax dhibaataa male, wuu qaadan karaa. Waayo waxaad bixisay mararka qaarkood ama dhaxal bay kugu soo galaan ama hibe iyo siin baa kugu soo galaan oo qofkaad siisay milkiisa faqiirka ahaababa kuu soo hibeeyey. Taasina marka iyana way banaanaanaysaa. Ilaahay subxana wa tacala aan ka rajeynaya inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.